Raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu u geli doonaa insha Allahu tacaala casharkeenii ee ugu dambeeyey qeybta qawaaniinta ah. Casharkeenu waxa uu sii daba yaalaa casharkii hadda aynu ka baxnay ee ugu dambeeyey ee aana, iina, uuna. Waxaynu soo qaadanay casharkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa qaabkan uu ahaa aana, iina, uuna baynu soo qaadanay. Waxaan kuu sheegay in labada xaraf ee ugu horeeya laga keenay a, i, u, laakiin xarafka ugu dambeeya oo nuunka ahna laga keenay meeshii aynu ugu horeysay ama casharkii ugu horeeyey ee ahaa ba, ta, ja, xa, in dhammaantood a xagga ugu sarreeya uu waxaasi uu ka saarnaa, waxaasna uu yahay yacnihii na'da lagu dhawaaqayo. Markaa saas daraaddeed laba erey oo laisku dhajiyey in uu yahay. Maanta waxa aynu rabnaa in aynu cashar kale oo cusub oo kii oo kale ah, laakiin maanta ina baraya waxyaabo kale oo kasii badan kii oo ah. Kii saddex buu ahaa, kani waa shan weeyaan. Marka haddii aad tirisid kelmaddaasi waxa weeyaan shan xabo weeyaan, waa aada iyo alifka iyo nuunka iyo kaafka iyo miimka. Tanna waa sidoo kale waa shan: kow, labo, saddex, afar, shan. Tanna sidoo kale. Marka maanta waa shan shan weeyaan, ya shan shan weeyaan. Marka bal aynu ku dabaqno oo qaabkii qawaaniinta aynu eegno. Laba qaanuun oo yacnihii baa halkan la isugu keenay. Mid waxa weeye a, i, u, tii aad taqaanay a oo kale weeyaan. Haye, iyo na. Halkan a waa taa taqaanay, na-dana waa tii aynu casharkan casharkii ka horreeyey aanu kusoo dhignay. Waxa inoo wehelisa keliya kelmaddan la yidhaahdo kum baa lagu soo daray maanta. Kumtu waxay ka timi ab, ib, ub oo kale bay ka timi. Qaanuunkii ahaa ab, ib, ub bay ka timi. Marka meeshii aada ahayd baa kaaf lagu bedelay, meeshii ba'da ahayd ab, ib, ub oo kale, meeshii ba'da ahayd miim baa lagu bedelay. Wax kale ma aha. Ub hadday ahayd tii hore, haddii tii hore ay ahayd ub qaabkaasa, tana meeshii uda ahayd ku baa lagu bedelay ku. Meeshii ba'da ahayd oo b lahayna tana lagu bedelay m baa la dhahaya, m, m baa la dhahaya. Marka haddii labadan la isku qabto waa ku iyo m isku qabo, kum, kum, m, m baa leedahay. Miimka, miimku wuu reeban yahay, dhawaaq ma lama odhan karo. Ma'da marka la odhanayo waxa weeye markay kordhigaa leedahay, laakiin haddii uu kan reebitaanka uu leeyahay waa m, m adoo yidhahdo m, m, adoo miimna muujinaya haddana aad m baa dhahaysaa. Marka kum, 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 m, miimka haddii aad eegtid kudu waa iyada waa gooni, kaadu waxeedii way wadataa. Marka ku waa caadi, laakiin miimku maxaa samaynaysaa? Waxaa dhahaysaa m, m oo kale, m. Marka kum, marka aana iyo kum baa israacsiinaysaa, aanakum, aanakum. Qaabkaas baynu maanta u dhirandhirinaynaa. Tan kalena waxa weeye e, ya-da saasaa la dhahayaa, na'diina wataa ku dheji. Somaartid intaas.
Intaasi horeynu soo qaadanay. Iina waa casharkii ka horreeyey, laakiin kani kum waxay la mid tahay ab, ib, ub oo kale la mid tahay. Marka meeshii uda ub uda ahayd baa waxaa lagu bedelay kaaf. Marka kum meeshii nuunka ahaydna, waxaa leeyahay baada ahaydna, waxaa lagu bedelay miim baa lagu bedelay. Marka sidaas daraadeed kum baa la dhahayaa, kum, aanakum, iinakum, uunakum. Okay. Haye, marka casharkan aynu geli doonaa akhriskiisa, aynu saa ku wada soconno. Aanakum, iinakum, uunakum, baanakum, biinakum, buunakum, taanakum, tiinakum, tuunakum, thaanakum, thiinakum, thuunakum, jaanakum, jiinakum, juunakum, xaanakum, xiinakum, xuunakum, khaanakum, khiinakum, khuunakum, daanakum, diinakum, duunakum. Dhaanakum, diinakum, dhuunakum, raanakum, riinakum, ruunakum, zaanakum, ziinakum, zuunakum, saanakum, siinakum, suunakum, shaanakum, shiinakum, shuunakum, saanakum, siinakum, suunakum, daanakum, diinakum, duunakum, daanakum, diinakum, duunakum, dhaanakum, diinakum, duunakum. Daanakum, diinakum, duunakum, caanakum, ciinakum, cuunakum, ghaanakum, ghiinakum, ghuunakum, faanakum, fiinakum, fuunakum, qaanakum, qiinakum, quunakum, kaanakum, kiinakum, kuunakum, laanakum, liinakum, luunakum, maanakum, miinakum, muunakum. Naanakum, niinakum, nuunakum, waanakum, wiinakum, wuunakum, haanakum, hiinakum, huunakum, yaanakum, yiinakum, yuunakum. Waxaan filayaa kolley intaasi waxay inoogu ekayd qawaaniintii higaada. Waxa inoo dhiman uun qaabka laysugu xidhayey. Qaabkaasi baan markaasi soo afmeeri doonaayo, qaabka laysugu xidhayo baan yacnihii aan ka dhawaajin doonaa insha Allahu tacaala. Marka kanna halkaas ayuu inagaga egyahay. Waxa weeyaan qaanuunkani qaanuunkii ka horreeyey ayuu la xidhiidhaa. Marka sidaa ha loola socdo insha Allahu tacaala. Kan wuxuu weeye kii ugu dambeeyey qeybtan qoraalka, qeybtan higaad barista. Marka intaa marka aad baratid, waxaynu u gudbi doonaa qaababkii laysugu dhufanayay ereyga, oo erey walba iyo meesheeda, booskiisa iyo wixiisa aad keeni lahayd baa inoo dhiman. Waxaana inoo dhiman sidoo kale erey kastaba iyo qaabka uu noqdo marka laysku xidhxidhayo, marka laba erey laysu geynayo oo meel laysugu qorayo, qaababka uu noqonayo. Marka insha Allahu tacaala qeybaheena kale ee ku xiga ayaynu kaga hadli doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.